Xabadka nacnaca waxaa kaa siinaynaa 1 milyan shilin Soomaali.
Wallaahi macquul ilmaha laa waa ku faraxsana. Malaa'iga lay soo diraatiin subaxa hadda anoo aad u fikirsano subaxan ay iga caddaaba Ilaahay.
Hooyadaa meesha fadhido ee dhididka iska tirayso waa hooyo aada duruufaysan. Dadka deegaanka ayaa ii soo sheegay, waxaana laygu wargeliyey in carruur fara badan ay koriso, dukaankeeduna uu musallafay amba uu kacay. Haddaba waxaan bilownay diyaargarowga iyo u dhaqaaqidda dhankeeda. Guuleed wuxuu diyaarsanayaa qalabkiisii, socdaalkeennu wuxuu ku wajahan yahay hooyadaasi. Keliya ma ka duubayna dhibaatada haysatee, lacag shilin Soomaaliyana waxaanu jecelnahay inaan uga nixino. Jao, nala socda. Suuqa markii aan soo galo waxaa iga muuqatay duruuf aada u fara badan. Suuqani waa suuqa Bilaaja Carab, degmada Shibis, waxaa loo yaqaanaa suuqyaraha Bilaaja Carab. Hooyo waata meeshaan fadhido, waan salaamay, xaaladeeda ayaan weydiiyey, kadibna waxaan isku dayey ka iibsashada nacnac si aan lacag uga farxiyo. Hal xaba nacnac rabaa.
Ku shilin.
Hal xaba nacnac meeqo ah?
Ku shilin.
Xabadka nacnac meeqo ah?
1000 shilin waa.
1000 shilin waa meeqa?
Haa.
Waxaan adaa gaday?
Waxaanan gadgada haa, dhinacyadan iyo shukulaato, maxaa la dhahaa, dhinac malmalaadadan iyo waxaasaan iska gadgadaa.
Xabadkan meeqo waa marka lacagtiisa? 1000 shilin waa.
1000 shilin waa, haa.
Ciyaal kiristiisa u furan waa adag yahay.
Ilkahay ku gogooyaan marmar.
Ya? Anaa furi waaye.
Waa laba basarayna.
Xabadkaa nacnaca kaa gadanaynaa.
Kow.
Intaan kaa gadan.
Haa.
Meeshaan adiga mee qofaa ka bishaa?
Meeshaan lix qofaana. Alxamdulilah, wixii dugsi ah, wixii iskool ah, wixii biyo, wixii koronto ah, halaanaan kasoo saaranaa.
Xabadkaa nacnaca waxaa kaa siinaynaa 1 milyan shilin Soomaali.
Wallaahi macquul ilmaha laa waa ku faraxsana.
Haya.
Ilaahay yaa mahadda leh.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Adaa iska leh.
Alxamdulilah.
Xabadda nacnaca kaa siisanay, laakiin muhiim xabadka kaa nacnaca inuusan malin joogo waa ognahay.
Waa fahamsana.
Laakiin maadaama tahay hooyo iska danyar, adigana ku noqoto inaa maaragtay.
Haa. Kaalmo.
Tan kale waxaan wax kaa weydiinaynaa noloshaada, haddii dadka Soomaalida wax kugu caawinayaan, maadaama sheekadaada aan maqalnay, dukaankan yar lix caruura aa ka biisho. Milyankaasi wax uma galo hooyo, laakiin aan idin dulkeeyo duruufta hooyo haysato. Hooyo waxay iibisaa gasacadahaasi nacnaca uu ku jiro. Dukaankeeduna wuxuu ahaa markii hore mid raashinka noocyadiisa kala duwan laga heli jiray, laakiin duruuftu waxay ku soo koobtay nacnac oo keliya. Qolka gudihiisa ayay ku jirtaa, guriga ay ku jirto waa meel aada u kulul, waa dukaanka dhexdiisa, waa u kushiin, waa u jiko. Raashinkii ilmihii halka ay u karinaysaa, wixii ay gadi lahayd meeshay u gadaysaa, waa ujeedaan bulshakadeeda meeshay u taallo. Marka hooyo markii aan aragnay noloshan inay ku jirto ayaan jeclaysanay inaan idin soo bandhigno. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa xaaladeeda ila dhegeysatiin.
Walaalo, hor dukaankan yaraan iska jooga oo meesha ah. Waxyaabahaas oo ninacayaashaan aan iska biilanaa anagoo lix qof ah.
Haye. Haye.
Ilaa yaraanteedana waa shaqaysan jiray. Marka haddii oo la ii caawiyo dukaankayga iska camirto, alxamdulilah, saasaan ku faraxsana.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Ruqyo Ibraahim Cali.
Hooyo Ruqiyo, waxaa ii sheeg dukaankan inaa ka biisho lix qofood inaa ka biisho.
Nacam.
Maalintii oo kale meeqa kusoo geli karto?
Wallaahi maalintii $6, $7, marmarkoo ka hooseeya, hadba sida Ilaahay uga soo geliyo. Waa la iska bibiyeysana saddexda waqti haddii la karsado, maba jirto Xamar had saddex waqti hal maraa la karsanaa. Biyo kow, koronto laba, dugsi saddex, biil, wax walba anaa layga rabaa.
Haye. Haye. Biil. Haye. Haye.
Marka waa iska mamoodeynaa, iimaanka Allahna galsho. Wiilka baagamooduu iga yahay, ilmaha anigaa koriya, marka habartoodna way kala tageen.
Dukaankana waxaa korisaa lix caruura.
Lix caruurana.
Haye.
Marka alxamdulilah waa iskaga moodeynaa, mar waa la helaa, mar waa la waaynaa, laakiin waxaa ka muhiimsan inaa wax walba aa haysatid. Waxaan ma heesaa haa, waxaan ma heesaa haa, ayadoo tabarta iska jirta dee wax walba aa haysatid, adiga waad ku faraxsantay, ma ogtahay? Marka kastoo yar in lay camaro waa iska rabi lahay.
Ha dukaankaaga wuu baaba'san yahay, badeeco badan ma saarno, maxaa sabab u ah is leedahay?
Waxa waaye wax waa isguraayan, dhaqaalihaa isguraaya. Mar haddii maanta oo kale suuq weyso, adigana aad raashin rabtid, see waahe? Marka saasay isu guri.
Waa gartay.
Alxamdulilah waay macaano. Marka waa kaas, waxaan rabaa in la caawiyo, dukaanka la camiro.
Marka dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inaan qof da inaan aho, laakiin shaqo aan diyaar u ah. Haddii lay kaalmeeyo aan shaqaysanaa, aan ka codsanaa.
Telefoon lambarkaaga noo sheeg.
06.
Haye.
10.
Haye.
63.
Haye.
10.
Adaa wato?
Haa, anaa.
Magacee ku qoran?
Ruqyo Ibraahim Cali.
Magacaa kugu qoran.
Haa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, isaga wax lagaga soo diraa.
Haa.
Dukaankaaga hadda waxyaabaha u baahan yahay oo ka maqan maxaa ka mid ah?
Sida burka, baastada, bariiska, saliidda, waxyaabahaasaa ka maqan. Hadda dhinac leen taagana, arrinta dhinacay taaganta, laakiin kalaas haddii laysoo dhigo waa kaas, waa ku basarsanaa.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Khayr Allah ku siiya adigana, walaal jira.
Hooyo, innaga waan iskaga soo tagnay, wax badanna ma siin, laakiin waxaan aaminsannahay inaa adiga soo socoto oo lambarka aan meesha ugu qornay wax aad ku caawin karto aad ugu soo dirayso. Fadlan hooyo ha la caawiyo, bilihii kheyrka ayaa lagu jiraa.